Halka sida tooska idinkala soo hadlayo waa hoolka Xiirey oo ku yaalla xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen in ku dhow 100 arday oo dhammaystay fasalada 12aad iyo sideedaad kana aflaxay dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunasaa'ix oo ku yaalla xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile ayaa maanta xaflad loogu qabtay hoolka Xiirey Qaasun ee xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay xafladan mashaa'iq, qaar ka mid a madaxda jaamacadaha dalka, macallimiin, waalidiin, arday. Waxaana xafladda lagu daahfuray kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا.
Ugu horreyn xafladda waxaa daahfuray Cabdisamad Sheekh Muuse oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunasaa'ix, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan ee aan ku sagootinayno fasalka 12aad dufcaddiisa labaad iyo fasalka sideedaad oo ayagana u gudbay dugsiga sare. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culummada, waalidiinta, macallimiinta, ardayda, saxaafadda, guud ahaan marti sharafta oo dhan. Waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina.
Kelimada maamulaha kadib, qaar ka mid a ardayda ayaa goobta ka soo jeediyey anaashiid, kabayo iyo culumtii ay ka barteen dugsiga Daarunasaa'ix.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
I am very grateful all the authors, teachers and students who taught me well and spent time wonderful together. I also like to thank all the parents and teachers and honorable participants for making this event a success.
اليوم أقف وأنا أحمل مشاعر الفخر والاعتزاز بأني أنتمي إلى هذه المدرسة العظيمة التي تعلمت بها على مدار السنين. فاليوم نحتفل بجني ثمارنا وتعبنا وجهدنا، وأحب أن أهنئ نفسي وزملائي بهذه اللحظة التي طالما انتظرناها طويلة.
Bandhiga ardayda kadib waxaa goobta kelimaadyo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb galay xafladda, madax ka kala socotay qaar ka mid a jaamacadaha dalka, waalidiin, iyagoona hambalyo u diray ardayda maanta qalin jebisay, ballanqaadyana u sameeyey.
Runtii xilliga lagu jiro waxaa weeyaan xilli aad iyo aad u fitno badan una fasaad badan. Mar haddii aad doorateen inaad cilmi aad barataan oo aad jahliga aad ka baxdaan oo meel sare aad gaartaan, taasi waxay ku tusaysaa in ummaddayna Soomaaliyeed ay u soo baxayaan jiil wanaagsan oo mustaqbal fiican leh oo naftooda markii ay dhisaan kadibna dhisi doona waddankooda dhisi doona. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa runtii. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hambali aan leeyahay jaamacadda Imaam Shaafici waan kusoo dhaweynaa. Jaamacadaha wada gala, halkaa ha uga harin aqoonta. Dad badan baa waxay dhahayaan horena waa ugu diga maalin hore, markii iskoolka dhameeyaan sanadka dambaan jaamacadda gelaya, xoogaa sanadka waa nasanaya ama waa soo aalamiiteha ama xoogaa waa maskaxdan soo dejiyo, waa soo wareer. Goorma wareer? Waxbarasho dhamaata. Waxbarashada waxa xataa PhD qaata kaama dhammaan, wayna wadaa, meel loogu nasta ma jirto. Waqtiga intaa haysataa maanta waqtiga haysataa haysataa, waqti lama haysatid. Jaaniska maanta ku hor yaalla berina ku hor maaha, ma ogi. Marka waxaan kula dardaarmayaa, Soomaalida waxay dhahaan cid intoo da'ah la doogtaa. Inta waalidiintiina taagan yihiin oo lin garab taagan yahay oo socda lin leeyahay, waxaan rajeeyaa inaad ka faa'iidaysataan oo hore u socotaan. Jaamacadda waxay leedahay kulliyadaha diiniga iyo maadiga inta waa leedahay. Sanadka horena waan sheegnay, ma aqaan arday Daarunasaa'ix ka socda inay jaamacadda hadda joogaan, laakiin mar walba qalbiga furan, gacan furan kusoo dhaweynaa.
Waa idin salaama dhammaantiin, sida aad culummada, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan kaloo qaas ahaan u salaamayaa ardayda ka qalin jebisay dafcada labaad ee form 4, ardayda ka qalin jebisay sideedaad oo dafcada lixaad eh. Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxbarashada inay kow iyo laba aysan joogin oo buugga iyo qalinka adig inaad ka dhimato maana asiga uusan dhammaahaynin. Waxbarasha kow iyo laba ma joogto. Nin walba waxaa rabaa dadaalkiisa inuu sii wato.
Dhallinyarada waxaan u dardaarmaynaa marka koowaad taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay baan u dardaarmaynaa.
Qofka hadduu Ilaahay ka cabsado, waxba u suurtagala. Hadduusan qofka Ilaahay ka cabsaninna, waxba uma suurtagalo. Haddaad aragto qof wax u suurtagalay, waa Ilaahinbaa u suurtageliyey. Qof haddaad aragto aan waxba u suurtagelinna, xagga Ilaahay buusan ka suurtagelin. Marka sidaas darteed, ardayda, arday waan soo marnay, arda iyo waalidba waxaan leenahay Ilaahay baa xaggiisuu wax jiraa.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ardayda qalinjabiyaasha ee labada fasal, form 4-ka iyo fasalka sideedaad. Walow aana u jeedin boorkii sideedaadka, ayadana waa ka cudur daaraynaa cillado farsamo awgeed. Labada fasalba kulli waa u mahad celiyaynaa anigoo afka macallimiinta ku hadlaayo.
Ardayda qalin jebisay ayaa goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarino, waxaana soo xiray munaasabadda guddoomiyaha mu'asasada Daarunasaaix, Sheekh Muuse Macali Caante, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan martisharafkii ka soo qayb galay xafladda.
Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan idinku guubaabinaya, idinku dardaarmayaa, haddii arday aad ogaataan sidaasoo kale dhaqaalaha dartiis uga haraya oo reer Daaru Nasaa'ixa, hana la soo gaarsiiyo ardaygaasi inuu meeshaa ku hara. Haddaanu inagu ognahay, waxaan is leeyahay waan caymin lahayn, laakiin Ilaahayna ma qadarin. Inagu idinkuna waad gaabiseen, raggiinna horaa gaabshay, ha gaabina. Ardaygii maaragtay hanan waaya waxbarashada oo waalidkiisii maaragtay gacan ka waaya, reer Daaru Nasaaixu gacan ka helayaa, jaamacadaha Islaamku gacan ka helayaa, dakaatiradeenu gacan ka helayaa. War noo soo gudbiyo, na soo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala, dee waxa weeye waa la soo daalay. Dakaatirada, culimaa udiinka, maaragtay bahda saxaafadda, insha Allahu tacaala, iyo dhammaan ardada maaragtay insha Allahu tacaala aan farxadooda halkaan mimbarka la saarannahay, insha Allahu dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunasaaix ayaa ka mid ah iskuullada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, soona saara arday isugu jira wiilal iyo gabdho daya leh, kana dhisan culuumta kala duwan ee maadiga iyo diintaba. Waxay noqonayaan dufcadda maanta ka qalin jibisay fasalka 12aad dufcaddii labaad, halka fasalka sideedaad ee noqonayaan dufcaddii lixaad oo ka qalin jibiya dugsiga hoose dhexe sare ee Daarunasaaix.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, hoolka Xiirey, xaafadda Albaraka, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.